Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak, ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu idinka aqbalo ciidda wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo berrito oo Sabti ah, maalinta Sabtida ah, inay ciiddii ay dhalatay oo bishii ay dhalatay oo laga arkay meelo aada u tiro badan, dad culimo ah oo aanu naqaan oo ku kalsoonnahay ay arkeen, iyagu indhahooda ku arkeen, dad badan oo shacabihina ay la arkeen in meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, meelo badan oo ka mid a Ethiopia, meesha la yiraahdo Kenya, Mauritania oo iclaamisay iyaduna inay maaragtay ay ciid tahay oo Majlisul Aclaa uu iclaamiyey, waddanka Ivory Coast, sidoo kale Tanzania. Marka waxaan rabaa inaan iclaamiyo inay berrito, annaga hadda fiid bay noo tahay, waxaan sugaynay intay gabalku dhacayo, berrito oo maaragtay ah Sabti 23-ka May, waa bishii Shawaal 1-deedii, waana maalin ciida. Maalinta ciiddaa soonkeeduna ma banaana. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dhowr qodob. Marka koowaad, Sacuudigu inuusan arag macnaheedu ma aha inaan bishii dhalan. Ragga usuuliyiinta muxadisiinta ah waxay yidhahdaan almuthbitu muqadamun cala annaafi. Qofka muthbitka ah oo wax sheega oo yidhahda waxaasaan arkay iyo qofka yidhaahda waxaas ma aanan arag, waxaa la hormarinayaa, wax la weydiinayaa qofka yidhahda waxbaan arkay. Mathalan, qof hadduu ku yidhaahdo hebel baan waxaan ku arkay dariiqaas isagoo taagan, oo qof kale uu yidhaahdo ninkaasi dariiqaas ma joogin, qofka yidhi dariiqa inuu taagnaa inuu arkay hadduusan beenlow ahayn, isagaa khabarkiisa la qaadanaya. Maxaa yeelay wax badan oo dhacay baadan ogaan karin, wax jiro oo xaqiiqa oo aadan arag baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igta iyo jinka iyo shayaadiinta iyo kulli waa wax xaq ah oo jira oo loo jeedo aadan adigu arki karin. Marka laakiin waa rumaysannahay inay jiraan oo cid hadda inkiri karta Ilaahay inuusan jirin, qofkii ma garanaysaa inkiraa isagaa yaqaan. Ilaahay waa jiraa, mana aadan arag. Macnaheedu maaha waxaadan arag ma jiraan maaha. Waxaadan arag macnaheedu waxa weeye adaan aqoon, xasba cilmika adigaan arag, aragtidaadaa ka gaabatay, aqoontaadaa ka kooban, laakiin dad kala arki kara. Midda kale, halkan waxaa ku jira arrin runtii su-aal keenaysa. Sacuudigu iyaga in la raaco mooye iyagu cidna ma raacaan. Ma keligoodaa muslina? Ummadda ma iyagaa keligood muslimka ah? Arrintaasi sax maaha, way ku khaldan yihiin. Maalin ciid ah bayna soomayaan hadday berri soomaan. Caalamka oo dhan baa laga arkay, meelo badan baa laga arkay. Waxaan idin xasuusinayaa tusaalaha hadda aan soo qaatay, Caaisha radia Allahu canha, xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, waxay leedahay saddex qofkii kuu sheega, iyadoo wiilkii habaryarta u ahayd la hadlaysa, faqad acdama cala Allahi alfirya, Ilaahay buu been abuur weyn ku sameeyey. Saddexda waxaa ka mid ahaa qofkii kugu yiraahda nebigu istaag buu ku kaajay sala Allahu alayh waali wasalam, Ilaahay buu arkay. Ma garanaysaa? Marka culimadu markay ka hadleen waxa ay ku fasireen axaadiis kaloo ka hor imaanayso saxiixa oo rag badan oo saxaabada ah ay sheegayaan oo warinayaan baa jira. Marka iyada waxaa lagu fasiray oo lagu xambaaray intay taqaan oo og tahay bay ka hadlaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo muhiim ah, nebiga sala Allahu alayh wali wasalam iyo saxaabadiisa oo ahlu Madiina ah, iyagoo jooga Madiina, bishii baa ka qarsoontay oo aanay arag. Bishii markay arki waayeen, waxaa warinaya Cumayr ibnu Anas, wuxuu leeyahy asbaxa ahlulmadiinata siyaaman, reer Madiina maalin soom ah bay ku waabariisteen, fii aakhiri yowmin min Ramadaan, maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan, calaa cahdi nabiyi sala Allahu alayh wasalam, xilligii nebiga sala Allahu alayh waali wasalam. Faqadima rakbun, qolaa soo gashay safar ah, min aakhiri nahaar, maalinta gelinkeedii dambe bay soo galeen. Maanta oo dhan waa la soomanaa, soom bay u tahay nebiga iyo saxaabadiisii ridwaanullahi calayhim ajmaciin wa sala Allahu alayh waali wasalam. Fashahiduu cinda rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, nebiga markay u yimaadeen bay waxay ka markhaati kaceen annahum ra'w alhilaala alams bilams Bishii annagaa aragnay bay yidhahdeen shalayto, shalay baanu bishii aragnay bay ku yidhaahdeen, nebiga hortiisay ka markhaati kaceen. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi amray an yuftiruu, in dadkii ay afuraan, wayaqduu ilaa musallaahum, aroortiina ay tukadaan salaadoodii ciidda, maadaama ay galab tahay, xilligii waqtigii ciidda la dhaafay. Laakiin wuxuu amar ku bixiyey in soonkii la jebiyo, la afuro. Halkaa waxaynu ka qaaday xadiiskaas Daaraqudni baa wariyey fi Sunan Alkubra, biisnaadin xasan buu ku wariyey, waana xadiis macmuul ah. Axaadiista kaloo la daliishanayo oo mataalicda ka hadlaya iyo ikhtilaafu lmataalic, runtii ikhtilaafu lmataalic sanad ma leh, ma laha asal la adkaysto. Dadka culimada ah oo qaba ikhtilaafu lmataalic inuu jiro oo qolana ay soomi karto, qolana afuri karto, adiladoodu ma sugna, dooda kuma guuleysan karaan. Maxaa yeelay, xaggee xuduud kuu ah? Haddaad tirahda borderka America iyo Canada kala qaybiya baa xuduudi ah oo America iyo Canada isku mataalic maaha aad tirahdid, mathalan laba guriyo waxaa jira midna dhankan ka dhisan yahay xuduudda, midna dhanka kale ka dhisan yahay. Labadaa qof oo dariska ah oo saaxiibka oo isla socda, qofna inuu soomo, qofna afuro, sax maaha. Ikhtilaafu lmataalic meel kastoo aad tirahdid xadku waa koy. Haddaa qaarad tirahdid, qaaradda qaaradda ku dhegan oo iyada ku dhegan iyo iyada haddaa kala saartid, xuduud baa udhexaysa. Laba qof baa isla joogo, midna halkaan taagan yahay, midna halkaan taagan yahay, sheekaysanaya. Qofna inuu sooman yahay oo xaq ay tahay oo sharci tahay, qofna uu afuran yahay oo sharci ay tahay, xaq tahay, sax maaha. Xadiidka nabiguna sala Allahu alay wasalam ummadoo dhan buu ku dhacayaa. Marka la leeyahay suumuu liru'yatihi, markaa aragtaan ku afura, wa aftiruu liru'yatihi, markaad aragtaanna ku afura, ummadda oo dhan baa lala hadlaya. Marka haddii meel ka mida laga arko, Sacuudiga marka laga arko waa ku afuri jirnay, haddii laga arko waa la soomi jirnay, weligood cibaadada waa nagu hogaamin jireen. Haddii hadda ay iyagu arki waayeen oo dad kale ay arkeen oo muslimiin kale ay arkeen, maxaa diidaya iyaguna inay dadka kale raacaan? Arrintaasi sax maaha, way khaldan yihiin iyaga iyo ciddii ku raacday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Imam Council of Ottawa, Imam Council of Nova Scotia waxay labaduba soo saareen masaajidda ugu badan Toronto, khaasatan kuwa Soomaalidu ay degan tahay, kulligood waxay soo saareen inay berri ciid tahay. Marka berri waa la ciidayaa. Wadaadda Soomaaliya waxaan arkaya dhahaya annagu ciidda xaramkaanu la soonnaa lana afurnaa. Arrintaasi sax maaha, daliilna ma haysato. Waxay ku dhisan tahay nowcumaa jahli bay ku dhisan tahay, jahli bay ku dhisan tahay. Makaan daliil ma noqdo, ashkhaastuna daliil ma noqoto. Daliilku waa Qur-aanka iyo sunnada sala Allahu alayh waali wasalam. Marka nebigu wuxuu ina amray bisha haddii la arko ha la afuro, haddii la arkana ha la soomo. Hadda oo la joogo, hadda haddii bili ka dhalata adduunka meel ka mid a, ma 2 bilood baa ka dhalanaya adduunka? Maalinta qolana Sabtiday usoo baxaysaa, qolana Axadday usoo baxaysaa, sax maaha. Haddaanay arag oo maqal waa wax la aqbali karo, laakiin caalamku hadda koomba yar buu ku jiraa, kulligiisna waa laysu jeedaa, waa lays arkaa, waa layska warhayaa. Ilaa Mauritania Majlisul Aclaa baa soo saaray. Soomaaliya way waxaan dhegaystay oo daawaday Sheekh Cali Wajiis oo markii hore isaga iyo wasaaradduba diiday in la afuro oo soon ku baaqay, oo loo keenay niman odayaala oo Soomaaliya oo nin shiikha uu ku jiro oo leh anaa arkay. Nin shiikha oo odaya baa telefishinka qaranka lasoo fariisiye oo yidhi anigaa arkay. Waxay kaloo sheegeen culimadaasi niman culimo ah oo ay yaqaaniin oo masaajidka Doolow iyo masaajidka Qoryooli jooga iyaguna inay indhahooda ku arkeen, dad badanina la arkeen. Meelo aada u badan oo koonfurta ah oo Jubbaland areadeeda ah oo tiro badanna waa laga arkay, oo Ufurow iyo ay ka mid tahay Dhobley iyo intaas oo meelood baa laga arkay. Kenya gudaheeda dhowr meelood baa laga arkay, Tanzania laga arkay, waxaa laga arkay meesha la yihahdo Ethiopia, Jigjiga iyo meelo badan oo kamid a. Marka hadday local tahayna, majliska hadda Iyana oo ah majlis weyn oo muslimiinta North America oo Soomaalida ah masaajida ay leeyihiin oo ilaa 50 masaajida ay hoos tagaan, majliskaasina waa isku raacay oo waa isku waafaqay. Masaajidada Toronto ku yaala oo iyaguna groupka ay ka yihiin Abu Hureyra iyo ma garanaysaa masaajidka Khaalid bin Waliid iyo kuwaasuna way iclaamiyeen. Masaajida badan oo Salaaxudiin iyo kamid yihiin, masaajida aada u tiro badan. Adigu dhowr qolo oo aan badnayn baa diiday North America. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan iclaamino berito waa ciid. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan wax yar marka ka sheekeynaya sida ciidda loo tukanaya, maadaama la kala xiran yahay oo coronavirus dadkii uu kala xanibay. Anigu waxaan qabaa Ku boorinayaa dadka wadaadada ah in online lagu tujiyo dadka, oo dadku dad badan baan aqoon salaada sida loo tukado, inay kaga xirtaan salaada. Daruuray ku bannaan tahay, haddaysan sida kale xataa ku banaanayn, daruuray ku bannaan tahay. Marka in salaada online la galo oo lagu tujiyo. Haddii aadan haysan cid online ah oo aad ku xiratid salaada, waxaad samayn kartaa, waxaad samaynaysaa laba ragcadood baad tukanaysaa adiga iyo caruurtaada. Waa la qubaysanaya, waa la isnadiifinayaa, waa ciiddii cuntada la cuni jiray. Marka salaada intaan la tukan baa lasoo quracdaa, waxbaad soo cunaysaa. Markaa kadib adiga iyo reerkaaga iyo caruurtaada isla tukanaya. Odaygiibaa meesha wuxuu ka noqonayaa shiikh, wuxuu tujinayaa laba ragcadood oo kor loo akhrinayo sida salaada subaxda oo kale iyo cishaha iyo maqribka. Salaada markuu xirto oo yidhaahdo "Allahu akbar" uu yidhaahdo, iyagoo adkaartii soo akhriyay, marka hore takbiirtay akhriyayaan, cabaar intay fariistaan, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Intaas adkaarta intay akhriyaan kadib bay markaas salaadii labada ragcadood tukanayaan. Marka saasaa loo xirtaa Allahu akbar. Marka la xirto oo gacanta la saaro, adkaarta yar la akhriyo, baa waxaa lagu xijinayaa toddoba takbiirood, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba jeer. Ragcadda hore faatixada iyo waxaa la akhriyayaa, ma garanaysaa, iyo suurat Alaclaa. Haddii aadan aqoon Suurat Laclaa, wixii aad taqaanid akhri. Waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, waa soo kacaysaa. Haddana markaad soo kacda, Allahu akbar, gacmaha halkaa saarsatid baad haddana shan takbiirood ku xijinaysaa takbiirtaas, Allahu akbar, Allahu akbar. Keligaabaa tukan kara, laba qof baa ku tukan kartaan, shan baa ku tukan kartaan, intaa tiim baa tukan kartaan. Cid kasta waa loo sharciyeeyey. Xadiidkan hadda idin akrinayena wuxuu tusayaa, ma garanaysaa, inay bannaan tahay in qofku uu keligiis tukan karo, maadaama loo sharciyeeyey dadkao dhan, ummadoo dhan ay u bannaan tahay inay tukato. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan iclaamino. Annagu berito waxaan ku tukanaynaa, insha Allahu tacaala, live baan ku tukanaynaa. Kanna waa kasoo gelaynaa, kan localkaana waa kasoo gelaynaa. Ciddii rabta inay nala tukatana, fal tafadal, kusoo dhawaada, nala tukada, insha Allahu tacaala. Haddii aan la ogolayn xataa in salaada la iskaga xirto telefonka iyo liveka, markan waxaa khasbaysa oo banaynaysa coronavirus. Dad badan oo ciidda raba inay tukadaan laakiin aan aqoon say u tukadaan baa loo baahan in loo khidmeeyo. Marka khidmad bay ka tahay dadka muslimiinta oo in badan baana ku tukata, meelo badan baa haddaa lagaga tukadaa. Soomaalidu weligood technologyga iyagaa ugu dambeeya. Say u murmayaan oo uleeyihiin sawirku waa xaaraan, sawirku waa xaaraan, bay haddeer Facebook iyo waxay bilaabeen iyo selfie iyo, ma garanaysaa, mudday ku wadeen oo lalahaa culimadu lahayn war labada sawir waa kala duwan yihiin. Intaasoo jeer technologyga way ka haraan. Marka way iska soo imaan doonaan, insha Allahu tacaala. Laakiin berrito waan tukanaynaa. Saacadda waxaan tukanaynaa Calgary markay u tahay 8:30-ka ilaa 9-ka subaxnimo baan salaada gelaynaa. Ciddii nagu xiraynaysaana, insha Allahu, waa ka faa'iidaysan doontaa. Saasaan rabaa inaan iclaamiyo, dadkana yaan la wareerin. Adduunku hal bil baa ka dhalata, hal bil, hal maalin oo Isniin la yidhahda adduunka ka jirta. Maalintaas Sabtida ah haddii bishii laga arkay meel kale, meel kastoo kale way kasoo baxday, waan la arag. Qofka arkay baana la ictimaadayaa. Hal qof, laba qof baa lagu afuraa, hal qofna waa lagu soomaa. Laba qof oo muslim hadday arkaan oo caalamka meel kamida ka arkaan, waa in la raacaa oo la aaminaa oo warkooda la qaataa. Saasaa sax ah oo diinta saxda ah ay tahay. Insha Allahu tacaala, khayr badan baa idin rajaynaya. Waxaan idinku celinayaa ciidukum saciid, ciidukum mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Laa ilaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligiin hana ka wada aqbalo acmaasha, dembigooda kuwii la dhaafay Ilaahay subxaana wa tacala hayna ka dhigo. Maalin ducada la aqbalo weeye maalinta ciidda oo aada u weyn oo Ilaahay ku weyn. Maalintaas Ilaahay hala baryo, ummadana Ilaahay ha loo baryo, dalka Ilaahay ha loo baryo, wadanka ha loo duceeyo. Mushkilada, ma garanaysaa, ina haysata iyo wabaagan iyo coronavirus, ummadda iyo Ilaahay ha looga duceeyo. Dadka meel kastoo ay joogaan salaada waa nagu xiran karaan, sababtaa salaada ciidda waqtigeedu waa qoraxdu markay xoogaa kor u kacdo ilaa zawaal laga gaaro inta udhexaysa wey. Marka qofkii aan zawaal weli gaarin oo duhur aysan u noqon, salaada waa nagu xiran karaa. Toronto waana lakaga xiran karaa, Vancouver waana lakaga xiran karaa. Intii qofkii 1 saac ilaa 2 saac ilaa 3 saac naga fog waa nagu xiran karaa. Haddii aysan helin cid u dhow ay ku xirtaan, annagay nagu xiranayaan, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynaynaa. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.